Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee gobolka Saaxil ayaa saaka ka bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba ilaa 20 goobood oo ay ardaydu u fadhiisan doonaan imtixaankaasi. 1475 arday oo hablo iyo inama isugu jira ayaa u fadhiisan doona dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee gobolka Saaxil. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb galay furitaankii imtixaankaasi oo laga daahfuray dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Caynaashe ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa.
Guud ahaan gobolka Saaxil 20 goobood oo goobta aynu joognaa ay ka mid tahay ayuu maanta imtixaankii shahaadiga ahaa uu ka bilaabmaya. 20-kaa goobood waxay isugu jiraan 9 goobood oo ay ku gelayaan arday dugsi sare ah fasalada afraad ah iyo 11 goobood oo ay u fadhiisanayaan maxay ahayd arday fasalka sideedaada. Tirada ardayda guud ahaan 1475 arday ayaa 20-kaa goobood imtixaan ku gelaya. 1475-ka 605 waa arday form 4 ah dugsiyada sare ka baxaya, 870-na waa arday fasalada sideedaad oo dugsigii dhexe ka qalin jabinaya.
Waxaanu leenahay maanta waa maalin la tijaabinayo arday lagu soo tabcayey 12 sannadood iyo maxaan ku dhahdaa in la ogaado heerkiisa aqooneed.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ardayda ku booriyey in ay si habsamiya uga shaqaystaan imtixaanka. Waxay u mahadnaqeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland sida uga bilowday imtixaankaasi guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ardayda gobolka Saaxilna u rajeeyey in ay guul ka gaadhaan imtixaankan ay maanta u fadhiisteen dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey imtixaankan ay ardaydu saaka u fadhiisteen.
Gobol ahaan waxaan maanta halkan ka bilownay imtixaanaadkii. Kalsooni badan baynu ku qabnaa ardayda reer Berbera iyo reer Saaxilba insha Allahu tacaala. In badanna hore waynu usoo dardaaranay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa waalidiintii tacabka intaa la eg soo geliyey ubadkaas oo runtii la soo kifaaxay. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada khaasatan macallimiinta oo runtii juhdi weyn geliya ardaydan. Gobol ahaan mar kasta meel fiican baynu ka galnaa imtixaanaadka guud ee qaranka. Maantana waxaynu rajaynaynaa tiyoo kale inaynu ku guulaysano.
Runtii waxaan leeyahay ardayda reer Somaliland siday u dhan yihiin, marka koowaad hambalyo, marka labaadna ardayda reer Berbera waxaan u rajaynayaa in ay kaalmaha u sarreeya iyo sidii awalba lagu yaqaanay dadaalkooda ay muujin doonaan. Runtii magaalada Berbera waxaynu hubnaa oo aynu ognahay in imika tacliinta il gaara lagu hayo, gaar ahaan degmada Berbera. Runtii farxad weyn bay noo tahay inay hore u sii wadno insha Allahu tacaalana. Waxaan ardayda u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna dhiiri geliyey ardayda kala duwan ee imtixaanka u fadhiisanaysay ee ay saaka u fureen.
Inuu wixii uu bartay uu maanta ka jawaabo waa farxad iyo dareen gaara. Wasaaradda waxbarashadana aad bay ugu ammaanan tahay iyo macallimiinta, maamulayaasha intaba waxay noo tahay iyo maamulkaba farxad bay noo tahay inaan la dareemin culays. Ardaygu wuxuu yaqaanay ayaa laga kharibaa marka qishka la gudbinayo. Wuxuu yaqaanay, intuu yaqaanay uu garanayey ayaa laga khalkhaliyaa oo dibadda wax kaga yimaadaa. Jawaab aan tii saxda ahayn baa inta badan ka timaada dibadda. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay noqdaan kuwo kaalmo sare u soo hoya gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna guul u rajeeyey guud ahaanba ardayda saaka imtixaankani u dareertay.
Saaka halkan waxaa ka bilaabmay gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba imtixaanaadkii qaran ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba oo runtii si nabadgelyo leh oo wanaagsan halkan aynu joogna iminka uga bilaabmay. Ilaahay baana mahaddaa leh. Ardayda waxa weeyaan waxaan ii muuqataa inay si kalsooni leh oo wanaagsan ay saaka kalaasyada u galeen imtixaanaadka. Markaan u furnay kalsooni baa ka muuqata. Waxaan filayaa qish iyo moobil lagu meeraystay iyo waxbana inaanay ka muuqanin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Abukor oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay guud ahaanba imtixaanka iyo jawga uga bilaabmay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Si guud haddaanu sheegnay markaa tirada Jamhuuriyadda Somaliland ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa dugsiyada sare waxa weeyaan tiradoodu 11,701 arday oo 4,816 ay habla yihiin, 6,885-na ay markaa wiilal yihiin. Dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad Ardayda u fadhiisanaysa waxa weeye 21,148. 8,858 ka mid ah waa hablo, 12,290 ka midna waa wiilal. Waxaan markaa ugu ducaynaynaa dhammaan ardaydaasu inay si nabadgelyo leh ay si guula ku baasaan oo xusuus gaar iyo mudnaanba leh. Gabadh ka mid ah ardayda gobolka Badhan ee magaalada degmada Dhahar oo iyadoo umulah oo daraad umushay habeen hore in maanta imtixaanka u fadhiisanayso, waxaa muujinaysaa markaa kartida iyo dadaalka dumarka. Waxaa muujinaysaa sida ardaydu uga go'an tahay inay wax bartaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.